Ummadda Ilaahay ay soo wada jiitaan, soo wada jiitaan. Afartii Habar Jecliya, afartii Habar Awaley la joogtay baa imika iskaga carartay markay arkeen raggii waaweynaa sidee u hadlayaan. Mo bal nin dhan oo siyaasi oo ummadda Somaliland oo dad doonaya inuu vote ka helo ayaa le Berbera iyo Gabiley bridge baa ka samaysanaysaa. Muxuu soo kordhiyey? Dee isagu markiisii horeba horta rajo muu lahayne, laakiin xisbigii Wadaniya islahaan rajaa leedahay ya ayuu sii kala daadiyey. Markaa reerkan ay dabada gelinayaan iyo qabyaaladan iyo buhaabahaadan inay iskaga baxaan baa wanaagsan. Iminka ninka Habar Awal Muuse hadduu fadhiyiyo hadduu tago, dan iyo muraadka ma laha. Muuse cidna ma masruufo, waa ummaddaa iska shaqaysatee iska cararasee independent ka moogta. Iyaga kii geela joogay iyo kii Maraykan joogay iyo kii Australia joogay ya waxay leeyihiin Cabdiraxmaan.
Muuse soo bax bay leeyihin.
Muuse soo bax bay leeyihiin.
Way.
Markaase ummaddii kale ee waddanku kula lahayd markay ku arkaan noocaa tahay ya waxay odhanayaan waa Muusahan aynu ka cararanaba, kuwanaa kasii daran moogta.
Waa gar.
Ya.
Waa gar.
Marka waxay u baahan inay siyaasiyiin wanaagsan meesha la yimaadaan oo wax garanayo oo aqoon oo wax kala hagayo, reerahan iyo waxaan dabada la gelinayo ka baxa.
Haddii Muuse gobonnimo qaata ka waran, oo uu yidhaahdo waxaan Isaaq hore uga dhicin, oo uu yidhahdo war 2 sanana ha lay kordhiyo, qarankuna waa qarankii, Ciraha laftiisa uu yidhahdo waxa weeye xisbiga Kulmiye laftiisa madaxweyne ka noqo, uu kaahin laha.
Dee taasi wax dhacasa maaha, xisbigii Kulmiyaan ogolaanay.
Hadduu yidhahdo waxa weeye iyagana ha loo kordhiyo, xeerka u bedelo, ilaa xukuumadda waa haystaa, uu yidhahdo waxa weeye xisbiyada soo 10 sano mayn haa 20 sana laga dhigay, see u tartamaan, uu lacagta golaha siiyo wakiilada, oo intaa xitaa abtinimo iyo istaaqnimo ugu hidiyo nimanka, maxaa xumaanaya?
Waxaa xumaanaya haddii kuwan uu u tanaasulo, kuwan hadduu u tanaasulo wax xumaanayaan kuu sheegaya. Hadday cid kale ahaan lahayd waxba may ahaateen, laakiin kuwan hadduu u tanaasulo dee Xamar bay ku geyn doonaan.
Dee Xamar dee hareeraha laga tagay lama geynaye. Hadduu imika Muuse yidhahdo waxa weeye golaha dhaqdhaqaajiyo, ilay 13-kii noqo waqti badan baa ka haray, golaha dhaqdhaqaajiyo, lacag badan geliyo, yidhahdo xeerkii xeer 14 15 ku bedela, Kulmiyana ha iska sii jiro, cidna ha iska sii jiro, waddana ha iska soo 20 sanaha laga dhigo mandate-ka waxa weeye asxaabta.
Markaa iyagu hayla beretamaan baad leedahay, ha yidhaahdo Muuse.
Hadda iyaga aniga hayla ciyaaraasha.
Dee markaana Gadabuursigiyo Dhulbahantiyo wixii oo dhan baa iyaguna odhanaya fuuf, meesha lama keeni karo sanduuqa deegaankayga.
Markaana Sawro baa xanaaqaysa iyo Harti oo dhan.
Iyo Harti oo dhan baa odhanaya Isaaqow idinku isku footeeya oo dowlad samaysta oo dowlad bilaa biriijya.
Ama biriisha isku dhigayo webiye.
Biriijya webiye isku dhiga. Taasina wax solution taasi ma aha. Solutionku waxa weeyi.
Muxuu markaa labada oday ugu yeeri waayey markaa Muuse? Maxaa isagana uu isla yara adkaynaya? Muxuu labada oday ugu yeeri waayey? Mid baa 100,000 ugu dhiibi waayo, horta iska taga ku odhan waayey.
Dee waxa weeye markaas Eeg, waxa weeye aragow, markaas nin aad og tahay oo inuu garta kaa leeyahay, uu sharcigiina ku hor hayo, waxa alaala waxaad meesha kula tagtaaba ma jirto.
Filinka ila jira.
Hadla tegi meesha.
Way isaga Muuse laftiisu ilaa abtiyaasha lama qaawiye. Anuu nin Habar Wala baan ahayo, Habar Jeclay dhashay. Haddaan arkayo laba nin oo Habar Jeclo qaawan, dee waan u yeedhi lahaa, waxaan odhan lahaa war heedhaa, war waxaa ma idiin sheegaa, baasho ceeb baa ka qaadaysaan, reer kale ha gumaynina, madaxtooyada igu yimaada abtiya, madaxaan u salaaxaya, waxaana qaato maxaa ka
Wuu yeelay, wuu yeelay, wuu sameeyey oo hoosoo buu la hadlay oo way u tageen, taladii way qaadan waayeen. War waxbay aniga iga qaadi maysaane, waanu sharci baan ku socdaaye, meeshana laisma dilaayo. Hadda may fahamti ya si walba wuu la hadlay.
Waa gar.
Dee way qaadan waaye. Dabeetna wuxuu yidhi waxaad bal cirka soo dejiya buuri, waxaad samaynaysaa haddaba sameeya.
Roon baa eryanaya, Arab baa eryanaya, Isaaqii baa eryanaya, Habar Jeclaa eryanaysa, Harti baa eryanaya.
Waxay ku leeyihiin Waxay ku leeyihiin iminka toddoba nin buu Muuse dilay mudaharaadadii. War 100 qof baa lagu dilay Jaamacad Dubad yesterday baa ahayd.
Ciidan yaroo Liyu Booliis.